Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay safiirka Midowga Yurub Tiina Intelmann. Kulankan ayaa lagaga wada hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin doorashooyinka Somaliland ku soo wajahan, xoojinta xidhiidhka wada shaqeyneed ee Somaliland iyo Midowga Yurub, iyo sidoo kale arrimaha Geeska Afrika. Kulanka waxaa madaxweynaha ku wehelinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna kusimaha wasiirka Mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac ayaa lagu qoraal lagu baahiyey bogga xafiiska madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Shafiic Shaaciye, Bulsho TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.